وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdatu Axkaamka ahaa, Kitaabu Salaa. Sheekh wuxuu bilaabayaa baab cusub, baabuljumcati. Jumcada ayuu ka hadlayaa. Baabuljumca dabcan marka sidaan hore caadina u ahayd muqadimo yarnaa ka sameey. Jumcada maalin ahaana waa maalin fadli badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddiisa uu ku galladaystay in maalmaha kale ay ka duwan tahay ay tahay oo ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay gaar u tahay. Saas daraaddeed ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in ay tahay khayru yowma talacat fiihi shams, maalinta ugu khayr badan ee qorax soo baxda inay tahay maalinta yowmuljumcada inay tahay ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam noo sheegay. Axaadiis badan noogu sheegay. Maxaa yeelay fiiha khuliqa aadama la abuuray, wuxuu leeyahay jannada la geliyey, xataa maalinta ilaa uu ka gaarsiiyey inay qiyaamo xataa ay dhacayso maalinta jumcaha ah, inay qiyaamo noqonayso. Sidoo kale wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinta ah qolooyinka masalada jumcaha ku qusaysa in uu qofka uu ku dadaalo salaada jumcaha ah. Walidalika xadiiskii laqad hamamtu an aamura rajulan yusalli binnaasi, wuxuu leeyahay waxaan haweystay inaan amro qof salaada tuji aan iraaho oo thuma aan uxriqa kabacdi an quwi calaa rijaalin yatakhalafuuna can iljumcati fi buyuutihim, qolo oo gurigooda ku tukanayaan oo jimcada qalafayaan inaan guryahooda gubo ayay ahayd uu leeyahay. Sidoo kale waxaa nolo sheegay inay laga tago jimcaha aan la tukanin ay dhib ay keeni karto qofka inuu qalbigiisa Ilaahay subxaana watacaala uu bedeli karo. Layantahiyana aqwaamun wadacihim aljamacaati oo liyakhtamana Allahu calaa quluubihim, quluubtooda Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku qatimo ama uu daboolo, uma yakunu ay noqdaan markaas min alghaafiliinta. Xadiiska kale wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam man taraka thalaatha jumac, saddex jumca ninkii ka taga aan talaa tukanin tahaawunan biha, asagoo aan cudur sharci aan haysanin oo iska saabsadana, tabaca Allahu calaa qalbii, qalbiga ayaa laga daboolaa ninkii saddex jumca ka tago. Saas daraaddeed salaada jumcaha waajib weeye oo Ilaahi subxaana watacaala qur-aankana waa noogu sheegay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya ila salaati min yowmi ljumca fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc. In laga tago oo qofka muslimka ah hool kasta u haayo oo adduunyo ku saabsan, maxay beeca markii laga qiyaasay waxaa wax kastoo maal adduunya ku taqallufo inuu qofka uga haro jimco maaha. Wadaru lbeyca saasaa la jeeda. Maxaa beeca waxaa kamid ah kasbiga dunya weeye. Saas daraaddeed ila beeca laga tagay, laakiin waxaa laga tegayaa wax kastoo adduunyo qusaysa in laga taga ay tahay. Sheekha markay jumcada ay saas tahay, marka sheekha baabkan jumcada wuxuu u baabeeyey marka ugu horeysa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu mimbarka, ilaan jumcada waxay u baahan tahay shuruuday leedahay. Dabcan waxay ku waajibtaa nin kastoo baaliq ah, xur oo muslim ah oo qaadir ah, mustadiic ah oo muqiim ah. Laakiin dumarka jimco kuma waajibto, carruurta yarar kuma gaato, addoonka la leeyahay haddii addoon jiro jimco kuma waajibayso. Maxaa yeelay Ilaahi subxana watacaala waa ka khafiifiyey dadka jumcada. Laakiin hadday tukadaan salaad jamaaca, gabdhihii ee masaajidka jumcaha ku tukadaan, salaad duhur ma tukanayaan, jumcada salaad duhur waa ka dhacday. Laakiin waajib kuma aha, raggay waajib ku tahay, ragga oo muqiimiinta ay waajib ku tahay, macnaha waajib ku tahay waa dimbaabaya ninka hadduu maalin jimca uu yidhaha masaajid ma aadaya ama jumca ma ka gaariyo, duhur aad ku tukan hadduu yidhaha waa dimbaabay. Hadduu saddex jumca ka tagan qalbigiisa madoobaad ala daboolaya, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ilmaha hadday tukadaan waa ku gudmaysaa, laakiin waajib kuma aha. Ninka musaafirka oo magaalo kale musaafir ku ah waajib kuma aha isagana, muqiimka ninka joogo ayay waajib ku tahay. Ninka musaafirka ah hadduu tukada laakiin uu yidhaha maanta guriga iska fadhinayo aniga jimce dadka tukanaya jimcaha la tukanaya, waxaa leeyahay jimcahiisa waaba qasriga u tahay, awal baa soo gaabila salaada duhurka afar laba la tukanayo, asagana waa ka gudantaa hadduu tukado. Saas daraaddeed ayaa shuruudaheed waxaa kamid marka in khudba la akhriyo oo ka horeysa salaad jumca intaan la tukanin, laba khudbo oo imaamku istaagaya shuruudaheed kamid ah. Cadadka waa isku khilaafeen culimmada oo cadadka qaar ilaa iyo 15 qowl ay kaleeyihin fuqahada markaa fiirisid, qaar 40 yiri, qaar 50 yiri, laakiin qolka raajix ah ma soo aroorin cadad oo sunno kusoo arooda ma jira. Laakiin tirada ugu yar waa saddex qofood oo macnaha dadka hadday meel ay wada tagaan oo dadka shaqaalaha oo kale aan masaajid aan heli karin, hal qof hadduu u khudbeeyo sheego oo shuruudii khudbada oo ahayd in Ilaahay lagu mahad celiyo, la amaana Ilahi subxana wataala, nabiga lagu salli calayhi salatu wasalaam. Kabacdina markaas uu dadku wacdi waa tujin karaa, khudbada waa tujin karaa markaa, oo qasab maaha marka inuu dad badan ay yimaadaan, maxaa yeele fadligay leedahay ayaa ah. Walidaalika waa noo imaan doonaa axaadiisna Anas. Marka wuxuu noo tusay sheekha, wuxuu ku bilaabay sheekha, wuxuu ku bilaabay baabuljumca xadiiskii Sahl ibn Sacd Saacidi uu ku bilaabay, oo ah ka hadlaya nabiga alayhi salaam inuu tusay inuu mimbarka xataa koray oo dadku ku tukaday, macnaha nabiga uu mimbarka ku daro salaadeed ka bilaabay. Walidaalika jumcaha xiriir lama laha, laakiin allahuma ilaa mimbar inuu masaajidka nabiga aala keliya ayuu xadiiska uu sheegayaa. Can Sahl ibn Sacd Asaacidi qaala, wuxuu yiri: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa aan arkay, oo qaama istaagay, fakabbara ku takbiirsaday, wakabara annaasu, dadkan ay takbiirsadeen, wara'ahu gadaashiisa, wahuwa cala almimbar, nabiga mimbarka oo khudbada lagu akhrinayo soo fuula oo xagga qiblada inuu u jeesto takbiirsaday, dadkana way takbiirsadeen mimbarka. Marka salaad jumca ma aha, laakiin mimbarkaasuu ula jeedaa. Uma rafaca nabiga calayhi salatu wasalaam, haddana markuu rukuuca ka soo kacay oo samic Allahu yiri, wuxuu leeyahay fanazala qahqarii, gadaal gadaal u soo degay, ilaan mimbarka meel lagu sujuudo ma leh, xataa sajada fi Asli mimbari, meesha jiridka hoose meeshu ku bilaabanayay mimbarka ayuu ku sujuuday. Uma caada, waa ku naqday, xataa faraqa min aakhir salaati, salaada uu ka dhameeyo. Uma aqbala cala annaasi, dadku u soo jeestay markaa, faqaala, wuxuu ku yidhi: ayuha annaas, dadow, inamaa sanactu hada, waxaan saan u sameeyey, lita'tamuu biya, inaad aad igu dayataan, walataclamuu salaatii, salaadaysa u aragtaan. Maxaa yeele mimbarku markuu fuulo uu rukuucaya dadka arkayaan, gacnaha meeshuu saaray ay arkayaan, takbiirta wixii dhan ay arkayaan, macnaa meel koro ka koray. Marka dabcan raawiga Sahal magaciisa Xasna la dhihi jiray, nabiga u bixiyey Xasan, Sahl u bixiyey, magac muruguu lahay, marka magac Sahla looga dhigay. Wuxuu yidhi marka xadiiskan muxuu noo faa'iideeyey? Marka maxal inkastoo kitaabuljamca uu ku keenay sheekha, wuxuu faa'iideeyey kow in mimbarka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu aalo masaajidka. Marka salaada shuruudaheeda khudbada waxaa ka mid ah mimbar saddex darajo ah, maxaa yeele nabiga calayhi salaatu mimbarkiisa saddex darajo lahaa jumcada oo kore oo ka khudbeeyo, saddexdaas dara oo jaranjaro lahaa, saddexdaas jaranjaro mimbar inuu lahaa kutusaa. Marka mimbarka khudbada ayuu ku istaago nabiga dadka salaad baray, laakiin hadafku u koray waxay ahayd inuu dadka baro, litaclamuu, inaa ogaatay salaatii, inuu salaadeeda ogaataan, litaclamuu salaatii uu yiri, iyo lita'tamuu biisa ay ugu daysataan. Marka xadiiskan sidiis wuxuu daliil u yahay jawaasu salaati alimaami calaa arfac mima calayhi alma'muumi liqtaksi taqdiim. Hadduu rabo imaamka oo dad aan salaada aan rukuuc si fiican u aqaanin iyo sujuud iyo aqaan, inuu meel kor uu ku tukan karo oo ma'muumiinta ka korayso inuu ku tukan karo ayaa bannaan litacliimi hadday tahay. Walidaalika madhabka oo atraakta iyo Turkiga iyo waxaa arkaysaa imaamka wax yar u koreeya meesha, maxaa dadka oo maxay waxay ka baqayaan qofaan salaada si fiican u aqaanin oo u yimaad oo arkay imaamka siduu rukuucay iyo sujuuday. Xadiiskaana loo soo delisaa marka meel ka koraysa ma'muumiinta litacliimi in loo kori karo. Nabigana waa sheegay cilladda, waa sheegay, wuxuu leeyahay waxa tacliimtan inaad salaadeyda aragta ayagu aad barataan ayay tahay, litacliim inay tahay, litaclamuu salaatii waa jira. Facal bacd fuqahaa maalikiyada waxay leeyihiin, dabcan xataa shaaficiyada waa qabtaa xarakaadkan faraha badan. Marka ilan qofku markuu mimbarka koro oo gadaal gadaal u soo dego oo haddana mimbarka koro oo haddana soo dego, xarakaadkan salaada waa jibinayaan. Maxaa yeele saddexda xaraka oo mutawali salaada way jibinayaan. Haddii laakiin u koro hadaf litacliim ah, waxa waa rufacat alxuja. Marka cuduraa jira sharci ah, cudurkaasna wuxuu yahay inay qofkan ay yihiin ay salaada dad u barayo, saas daraaddeed u koray, ilaa xarakaadkaa salaada way jibin lahayeen. Walidaalika madhabka Maalik wuxuu leeyahay in talacaha takaburan, hadduu u koro meeshaas oo u samaysto korka imaamka takaburan, isla weyni iyo dadka isku mid minihi, anaga aan imaamka ahay meel fiican ah kor hadduu ay ka tahay, batala salaatu leeyahay Imaam Maalik, salaada wayba jabaysaa haddii uu saasoo kale ay timaado. Sidoo kale xadiiskan waxaa loo soo delisan karaa camalka yasiirka ah oo litacallumkaasaan sheegnay hadda, oo waxbarashada ku saabsan, inuu salaada wax u dhimaynin hadduu camalaadkaas ay tahay. Nacam. Sidoo kale waxaa loo dalsi karaa salaad jamaaca ah in la tukan karo oo litacliim, in la kaalay waa tukanaynaa salaad oo aan hadaf oo sunno iska ah oo la dhihi karo kaale waa tukanaynaa si aan salaada nii baro, taasna way ku bannaan tahay jiraan culimadaas soo qaataan. Can Cabdillahi bni Cumar radia Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala: man jaa minkum aljumcata falyaqtasil. Meeshaan uu ka bilaabay marka xadiiska jumcada aadaabay leedahay, aadaabta jumcaha uu bilaabay. Maalin yowm jumca ah ninka jumcaha soo aadayo waxaa sunna in la qubaysto. Sunnat waxaa jira quslu jumcati, quslu jumca. Xadiiskan marka waajib inuu yahu caddaynaya, maxaa yeele nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay man jaa minkum aljumca, ninka raba inuu jumcada yimaado, oo man jaa ninka yimaado minkum idinka yimaado jumca falyakhtasil, ficil amraa yimid. Alficil hadduu siiq u haysaninna oo ka leexinaysa qariinaan leeyahay oo ka leexinaysa wujuubkana waajib weeye. Walidaalika jimcaha qofkaan qubaysan waa dimbaaba, halkan laga fahma. Marka jimcaha ninkaan qubaysanin waa dimbaabe, inuu iska sahalsada maa. Dabcan bacdu fuqahaa waxay leeyihin waa sunno, waa saan sheegnay, laakiin lafdiga kana laga fahma. Balse xadiis kalaa jira oo isagana wujuubka laga fahma, u dhahay nabigu alayhi salaam quslu yowm aljumcati waajibun calaa kulli muxtalimin, nin kastoo qaangaar ah oo baaluq ah waajib ku yahay inuu jumca kasta oo qubaysto. Diinteena waa diin nadaafo. Marka maalmaha kale inaad iska qubaysatid waa iska banaanta, laakiin jimcaha ayaa waajib laga dhigay. Bacdi fuqahaa waxay leeyihin maya, jimcaha sunna waaye in lees qubaysto, lees catariyo oo waxaasuu soo gelaya ayay dhahaan. Walidaalika waxay yidhaaheen sunno inay tahay. Marka hadday yidhaahaan sunno, waxay u baahan yihiin xadiiskan wujuubka wax ka leexinaya in la helaa markaas. Marka waxay yidhaheen siiqat alamr ma ahna, siiqat amrikan tufiidu nudbi, sunnay faa'iideynaysaa. Walidaalika taawiilkaas inkastoo oo qariinadiisa ay yar tahay, qariina ficliya ay ku tilmaameen dhahaan asxaabta dad badana qubaysana la helaya iyo waxaas in la yidhaaha, laakiin xadiiskii kale oo qariina adag u naqan karo, xadiisu nabiga calayhi salaatu salaam uu leeyahay man tawada'a, ninka weyse qaata yowma aljumcata fabiha wa nicm, fabiha wa nicmadu yiri, waman ikhtasala falquslu afdalu. Saasuu leeyahay, ninkii weyse qaata jimcaha markuu soo aadayo waa wax wanaagsan weye, hadduu u qubaystan waa ka fadli badanta. Marka inkastoo xadiiskan uu qawi iska celin karin xagga quwada xadiiska hore oo wujuubka faa'iideynayo, laakiin inta bacd culamaa waa ku ta'wiileen, waxay yidhaheen quslu jumcati waa sunno oo sunno mu'akad weeye qofka inuu qubaysto. Laakiin xadiiskan waxaa leeyahay laa yuqaawim sanadahu hadi axaadiista aan sheegno oo ah nin kastoo qaangaaro jumca ku waajibto oo ay ahayd iyo falyakhtasiltan qariina ka leexin karta xadiiskan ma naqan karo. Nacam. Masalada kale oo laysku khilaafo waxay tahay oo qariino oo tacliilka jimco maxaa loo qubaysanaa, qubayska muxuu waajib u yahay haddii waajib uu yahay. Haddii la yidhaha jimcaha qubayska waxaa waajib looga dhigay majii'a lagu xisaabay, man jaa minkum aljumca, ninka salaad jumca imaanaya waajib ku tahay, ninka kalena aan salaada macduurka ah aan salaada imahayn asaga. Ayib, dumarkaa soo galayo oo calaa kulli muxtalim haddii la gabar kastoo qaan gaartay nin kastoo qaan gaaro jimca inay qubaystaan waajib ku dhaha haddii la yidhaaho. Walidaalika halkaas waxaa kasoo baxa majii'a haddii lagu xiro mas'ala kasoo kala kasoo baxayso. Ayib, ninka aadayna ma qubaysana ninka jimcada idin waxay naqaysaa cilladda haddii la yidhaaho majii'a lagu xiro oo la yidhaaho man jaa jumcada ninka imaanaya soo qubaysto, sababta waxay naqaysaa liraaxati lkariiha, maadaama maalintaas malaa'igta ay xaadirayso, dadka dad badan isku tagayaan meesha, waxaa la rabaa qofka usoo nadiif taga asagoo uraayo oo wax ka uraayo hadduu uu tago oo soo qubaysanin, waxa waaye yata'addaa biha almalaa'ika, malaa'igta waa dhibaya, dadkana waa dhibsanaya. Idan haddii cilad laga dhigo ta'adi annaas walmalaa'ika haddii laga dhigo, waxaa ku dhibsanaya qubays la'aanta urka, ilan waxaa lagu qubaysanaya nadaafad wey, nadaafad la'aanta waxaa malaa'igta iyo dhibaysaa iyo dadka haddii la yidhaaho, waxay imaanaysaa marka jumcaha ma la qubaysan karo bacda salaati jumca, qubayskeeda wuxuu faa'iidaya malaha. Ama haddaan dhahna cilladda saas maaha, cilladda maalin jumcaha maalin falli badan waaye, khayru yawmin tulacat fiihi shams waan sheegnay, khayru yawmin tulacat fiihi shams uu yiri nabiga, maalina qorax usoo baxday jumcaha wuu khayr badan. Oo hadda jimca mubaaraka dadka isdhahayaan oo jimca waa ciid, ciid asbuuc wey. Walidaalika nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri adalla allahu, ilaahay waa ka dhumiyey qoomka niiga horreeyey, yuhuud iyo nasaara waa laga dhumiyey, sabti axadaa la kala siiyey, annagaa noo soo hartay jimcaha oo ilaahay nagu doortay, nagu karaameeyey jimcaha. Marka waa ciid oo asbuuc asaga, marka in oo laisku tahnadiye xataa dhib mala, oo waa iska arrin iska curfi ah ciid in la isku tahnadiye oo jumca mubaarak wax la yidhaha. Sidoo kale haddii saas la marka haddii la dhaho jumcaha loo qubaysan, waxay naqay qofka xataa maalin jumcaha qabla intay qoraxda dhicin hadduu qubaysto waajibku waa fuliyey, in la dhaho waajibkii waa fuliyey hadduu intay salaada jumcaha haddii cilada laga dhigin dhihaab majiiʼ jumca, jumca tegitaankeeda laga dhigin oo salaad jumca u aada qofka u qubaysta haddaan ahayn, waxay noqonaysaa qofka inuu casarka kadib iska qubaysan karo oo dhaha waajibka iska fulina waa markaan rabaa qubaysana, laakiin inuu jumcaha gudaheeda uu qubaysto. Ama Oo jimcihii horeba subaxii hore oo qubaysto, haddana howl qabto oo dhidido, haddana qubays kale ma laga rabaa? Masalooyinkaas camal ayaa kasoo galaa. Marka tacliilka taasaa keentay markii la dhaho sunna mu'akada waayan. Haddii waajib la dhihi lahaa, cilooyinkan tacliilkan badan ayaa meesha ka bixi lahaa. Nacam, xadiiska markaas asna wuxuu caddeeyey in la qubo. Walidaalika jumcaha aadaabteeda waxaa kamid ah, min sunankeeda waxaa kamid ah alquslu, in la qubaysto. Waxaa kamid ah atacatur atadiib, in lees carfiyo oo barfuun la marsado. Masaajidka Soomaaliya markaa tagno, riixaan la keeni jiray, riixaanta carfaysa masaajidka la qaybina. Nacam, waxaas caraftaasa laga rabaa. Nin kasta intuu riixaan yar surina, maxay tahay caraftaasa laga rabaa, riixaanta ay carfayso nacmaha. Qofka marka isagana inuu isnadiifiyo waay. Ama caam ahaan jimcaha naftigeeda waa maalin karaamaysan, waan sheegnay, maalin barakaysan waaye, maalin waxa waaye Ilaahay uu yiri maalinka khayr badan ma jirto, qorax soo baxday sidaan sheegnay. Waxay tahay inuu isnadaafiyo oo waxay leedahay adkaaray leedahay, sida aayaadka oo suurat alkahf ayaa la akrinaa, waxaasay leedahay in lagu daro. Marka qubayska nadaafadda ay muhiim ay u tahay. Sheekh dhinacaas wuxuu ka baxay sheekh xadiiska Jaabir oo kale. Can Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhuma qaala: jaa rajulu wannabiyu yakhtubu الناس يوم الجمعة، فقال: صليت يا فلان؟ قال: لا. قال: قم فاركع ركعتين. Xadiiskan wuxuu ka hadlaa sunanka oo jumcaha la tukanayo. Dabcan sunan jumca markaa timaadid, sunna qabliya ma soo aroorin. Jumcaha sunna oo sida duhurka oo kale oo afara ka horeyso ama labaa ka horeyso lahay ma aha. Sunna qabliya lama tukadaas jumcaha, sunna qabliya ma laha. Sunnadeesa bacdiya leedahay. Sunnadeeduna waxa waaye sida xadiis nabiga alayhi salatu wasallam kusoo aroortay, qofka hadduu masaajid ku tukanayo, masaajidka hadduu sunnada ku tukanayo, jumcaha ku tukaday, afar ragco tukaa, laba rakac iyo haddana laba rakac, afar rakac wey. Sida duhurka afarta ka dambeysoo kale ayuu tukanaa, khalaas. Hadduu masaajidka tagaayo oo gurigiisa aadayana, laba rakaca. Nabiga alayhi salatu wasalam gurigiisuu tagay, fasajada rakcatayn, laba ragcuu tukaday. Marka ninka masaajidku tukanayo afar rakaca oo laba laba uu tukanayo, hadduu rabaa isku xiro afarta oo afar rakaca ka dhigo isku xiran sida duhurka oo kale. Ama hadduu rabana laba labada kheyr badan markaas inuu laba rakaca tuko, haddana laba rakaca la tukado ayaa sunnada jumcada ah. Hadduu gurigiisa ku tukanayo oo markuu khudbada ka baxo guriga aadaa, laba ragco guriga ku tukanaa. Nacam, sunankaas waa sunanka jumcaha ahayd. Laakiin waxaa jirta sunan kale oo daatu sababaa jirto. Sunanka sababta ah ayada waxa waaye sunanka waxaa la yidhaha sababta leh. Walidaalika sunanka sababta leh xataa waqtiga karaahiya looma fiiri. Sunanka sababta waxa waaye ama waa weyse qaadatay, laba rakaca tukato, sunnatul wuduu Allah sababay leedahay. Labada rakac waxaa iskale wuduugaasa iskale. Ama waxaa jira sunan bayna alaadaanayn, bayna alaadaan waliqaama, aadaanka markii la adimo sunna la tukan karaa, iyada sunna sabab leh waa idan. Taasna waa sunno kale, waa tukan kartaa ama masaajidka joog ama banaanka joog. Ama sunnatu taxiyat almasjid, inaad masaajidka markaa soo gashid ba laba rakaca tukatid. Saddexdaas sunan oo marka oo daatu sababka ah ayaga waxa waaye waqtina malaha, waxna malaha, sababtaasaa loo tukadaa, wax kaa mashquuli kara mala. Mathalan masaajidkaa soo gashay qoraxdii oo maqribkii oo dhacayso, waqtigii qoraxda dhacaysa yaa la tukanaa layidhi, ama qoraxdii fajirka soo baxayso, rakcatayna waa tukanaysaa sunnada. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi casr kadib sunna yaa la tukan, laakiin sunnadan waa tukay. Maxaa masaajida soo gashay, sababay leedahay, waa tukay, sabab ay leedahay. Marka sunanka sababka saasaa la yidhaha, daatu sabab hadday tahay. Taxiyat almasjidka marka sababkaa mamnuucu karta ma jirtaa? Xadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisaa ka soo arooray, sheekhan waa noo keeni doonaaye xadiiskaase, qofka markuu imaamka khudbaynayo inuu aamuso oo dhegeysto. Ayib, qofka hadduu uu masaajidka soo galo, imaamka uu khudbaynayo, sunnada taxiyat masjidka ma tukanaa mase ma tukanayo? Halkaas waxaa lagu amray inuu fariisto, aamusnaado. Intana waxaa la amray inuu ficil qabto oo rakcateyn tukado. Labadaas ayaa khilaafka fuqahada ka taagan yahay. Walidaalika xadiiskan Jaabir madhabka Shaaficiyiinta Imaam Axmed ayaa soo daliilsaday oo dhahaya qofka hadduu soo galo masaajidka imaamkii oo khudbaynayo, labadii ragc ma ka dhacayso oo taxiyat masjidka ayuu fariisanine ha tukado. Madhabka Maalikiyiinta Xanafiyada waxay dhahayaan mar hadduu imaamka hala aamusa la yiri, waa ka dhacday, waa iska fariisanaa ninka hadduu masaajidka soo galo. Labadaas qowl ayaa loo kala baxay madaahibta. Nin kastana daliil uu leeyahay, daliilku waa la kala xoogsanaan karnaa. Laakiin mathalan madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada waxay soo deliishay xadiiskan Jaabir ibn Cabdullaahi radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: jaa waxaa yimid rajulu, ninaas a yimid masjidka, Wanabiy xaal uu yahay sala Allahu alayh wasalam yakhtubu nnaas, dadka usuu khudbayna, khudbadii nebigu ku jiro ayaa nin masaajidka soo galay yowm aljumca, maalin yowm jumca ah. Ninka waa iska fariisay, nabiguna waa ujeeda halkiisuu fariistay, halkaasuu fariistay. Ninkii uu la hadlay khudbada soo ku jira, wuxuu yidhi: sallayta ya fulaan, laba ragca ma tukata adig? Qaal wuxuu yidhi: may, ma tukan. Nabigu wuxuu ku yidhi: qum farkac rakcatayni, laba ragca tuko. Ninkii wuxuu amray, wuxuu yidhi: laba ragca taxiyat masjidka tuko ayuu ku yidhi. Wa fii riwaayati fasalli rakcatayn, laba ragca tuka. Ninka waa istaagay, nabiga hadalkiisa weel waa tukayay. Halkaas waxay marka madhabka iyo xadiis kalaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam asagana oo dhahaya idaa qulta, xadiiska hadda aan sheegayno, xadiis kale waxa idaa jaa axadukum yowm aljumca, hadduu midkiin uu yimaado jumcaha, walimaamu yakhtub, imaamka uu khudbaynayo, falyarkac rakcatayni, laba rakca ha tukado, laakiin walyatajawaz fiihima, macnaha ha fududeeyo laba rakca oo dheerdheer iyo tukana wax yar, labada rakac oo boobsiis yar oo fudud ha tukado si uu khudbada u maqlo oo khudbada u dhegeysto. Xadiiskaas isagana saasuu yiri. Labadaas xadiis marka waxaa soo deliisay madhabka Shaaficiga, waxay leeyihiin labada rakac oo taxiyatu masjid xataa imaamku khudbay haddaa soo gasho waa tukanaysaa. Qaar waxay leeyihiin meel laabka haddaa ku tukan kartid waa kasii fiican tahay. Ayib, madhabka Maalik waxay yidhiin maya, annaga waxaan haysanaa xadiiska dhahaya idaa qulta lisaaxibika, haddaad saaxibkaa ninku ag fadhiya ku tiraah, walimaamu yakhtub, imaamku khudbayna haddaa ku tiraah yowm aljumca, ansit haddaa tiraahd, aamus haddaa ku tiraahd, faqad laqowta, jumcadaada waa baaba'day. Marka see khudbad imaamkii khudbayna ina qof la hadashid ala diide, inaad rukuucdid, aad tasbiixsatid, aad subxaan aad tiraahid, eedin maxay ka waa hadalki qolkaasay qaateen. Tayib, waxaa la yidhi maxaa ku kaga jawaabaysaa xadiisadan ninkan nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam oo waadixa ah oo yidhi istaag ma tukanine, arrintii inay adag tahay waa caddahay, maxaa dhacay? Waxay yidhaheen marka ta'wiilaada u yeeleen, ta'wiilaadkaas bacd culamaa waxay yidhaheen laysa qawiy ma aha. Waxaa kamid ah ta'wiilaadka ma adka macnaha, waxaa kamid waxay leeyihin ninkan waa la yaqaanaa oo nin wuxuu ahaa Sulayk Alghatafani nin dhahay uu ahaa, nin faqiir uu ahaa, dhar jeexjeexanoo masaajidka lasoo galay oo faqiir dhar gogo'ana lasoo galay. Marka uu dharka lasoo galo iska fariistay oo iska xishooday, nabigana calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi tuko, dadka see u arkaan hadhow ay wax u siiyaan ninkaas. Wuxuu tusayay faqrinimadiisa dadka inay arkaan. Wuxuu yidhi salli rakcatayni, macnaha qofku markuu istaago dadka dhex istaago waa la arkaa dharkuu wato iyo faqrinimada ka muuqata, hadhow marka dad ayaa saacidayo. Saasay yidhaheen, ta'wiilkaas ay keeneen oo waxay ku leeyihiin liyastashrif alcuyuun, cuyuun almusalliin, dadka tukanayo oo kabacdi ay ugu jawaabaan. Ayib, saasaa kaas ta'wiilkaas inkastoo waxay yahay cillo uu noqon karin, bacd culama waa ka dhigeen cillo, macnaha qawi uu ahayn, cillo waa yahay. Haddana xadiiskan kale maxaa ku samaynaysan? Xadiiska dhaha idaa jaa axadukum aljumcata walimaamu yaktub falyarkac rakcatayn, uu dhahay nabiga alayhi salam, waliytajawaz fiihima, ha fududeeyo, jawaabi waaye. Marka khilaafkaasaa jiro. Khilaaf kale nin kasta daliil uu haastaa oo qolona waxay hormarsatay xadiiska ahayd insaadka ayay xoojisay, qolona ficilkan ay oo nabigu uu sameeyey qolkan ayay xoojiyeen, saasayna isku khilaafay. Marka qolka raajix annaga rajaxinayna waa madhabka Shaaficiga. Mar kasta aan dhahayno qofka waa qofka oo masaajidka soo galay imaamku khudbaynayo laba ragca waa tukanaa, kama dhacaysa ragcada inuu tukado taxiyat masjidka ayaa awla ah, ayaa awla ah. Nacam, weli ha boobsiiyo sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadu ku dari karo, u dhihi karo ninkaan la sadaqaysto wax la siiyo uu yiri oo dhihi karo, laakiin cilladda cillad oo mubaashir ma aha oo la dhahayo sababtu tukashada ragcateynka taxiyat masjid in laga soo leexiyo la yidhaaho in wax lagu sadaqaysta tuko loo yiri, waxa awla ka in la yidhaah cillada waadixda ah oo madbuuta ah oo ah ninkan wuxuu ka tegay taxiyat masjidku ka tegay. Nacam. Can Jaabirin radia allahu canhu waxaa laga wariyey sidoo kale qaala qaala rasuul kaana rasuulu llahi sal alla alay slam, nabigu wuxuu ahaa yakhtubu mid khudbaya khudbatayni, laba khudbo, wahuwa qaa'iman, laba khudbo u ajeedina waa fariisana, haddana waa istaagaya. Shuruudda wuxuu ku sheegay khudbada laga rabo. Yafsilu baynahuma bijuluusin, laba khudbo akrinayay, laakiin wuxuu ku kala saaraya mid markuu akhriyo waa fariisanaya, haddana mid kaluu akrinaya, saasuu ku kala faslinayay ayuu leeyahay. Marka khudbataanka oo nabigu uu sameeyey oo ah waxay kamid tahay min waajibaati arkaani oo arkaanta khudbada kamid tahay in laba khudbo la akhriyo. Walidalika ficilka nabiga calayhi salatu wasalaam usalluu kama ra'aytumuuni usalli aluu xambaara laba ragco, laba khudbuu tujiyey, waa istaagay, waa khudbay, waa fadhiisay, haddana waa soo istaagay, Waa khudbeeyey, kabacdi dadka salaada tujiyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka waxay kamid tahay jamhuur fuqahaa waxay ku leeyihiin alkhudbataani waajibataani, labadaas khudba waajibay ku leeyihiin cinda jamhuurka oo fuqahada, saasay leeyihiin ficilka nabiga alayhi salatu. Sidoo kale waxaa loo soo deliishadaa khudbateenka juluuska inuu fal uu jiro, qofka hal khudba dheer inuu akhriyo maa inuu fariisto oo haddana kaca ayaa iidana kamid ah. Khilaaf kama taagna bayna culamada inay tahay, khaasatan madhabka Shaaficiga, inuu rukni kamid tahay juluuska naftigiisa, inuu rukni kamid yahay, khilaaf kama taagna. Nacam. Halkaas waxaa laga hadlaa marka ninka imaamka dadka tujinaya laga hadlaa. Ninkaas waxaa la doonayaa inuu mar kasta uu ku dadaalo in labadaas khudba uu sameeyo. Bacdu fuqaha waxay ka hadlaan masaa'il casri ah, Yurub camal ay ka dhacdaa, imaama khudbaynayo, imaamka kale haddana koraayo oo luqad kale ku khudbaynayo, kadib ma ansaxaysaa? Nacam, waa ansaxaysaa, maxaa yeele khudbateynka waa dhacday, juluuskana waa dhacay, inkastoo ashkhaastii labada qof ay kala duwan yihiin, sida imaamka khudbeeyey imaam kale tujiyey, laa ba'sa, wax ma dhibaysa idan. Nacam, oo ninka khudbeeyey inuu tukado shardi ma ah. Nacam, inuu tujiyo asaga shardi ma ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga warinaya Abi Hurayra, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, xadiis waa kana, rasuul Allahi sal alay slam, nabiga nabadgelyo xadiis korkiisa, qaala wuxuu yidhi: idaa qulta, haddaa ku tiraahd, lisaaxibika, ninka agtaada fadhiyo, jambigaaga, saaxibka min suxba, kan dhinacaaga fadhiyo, adoo khudbadu imaamka akhrinayo, ansit, haddaa ku tira aamus niyo aamus, nin hadlaayo haddaa ku tira aamus, yowm aljumcati walimaamu yakhtub, imaamku khudbaynayo, faqad laqawta. Laqwiga waxaa la jeedaa, laqwiga markaas waxaa leeyahay radii alkalaam aa lahaa, waxaan waa la laqwiyiina, macnaa ajirkeedaa baaba'wa, ajirkeeyaa lagaa baabi'ii way, macnaha jumcaha ajirkaa ka heleedaa baaba'day, saasaa la jeeda haddaad nin saaxiibka aad tiraa niyo aamus. Nacam. Xadiiskan daliil wuxuu u yahay marka talabu linsaati, in la aamuso khudbada markii la akhrinayo, balse madhabka Shaafici u arkaa waajib inay tahay, inay waajib ay tahay in la aamuso ayay tahay, laakiin waajibka oo ah fi lxaqi alarbaciina, 40 qofood ay waajib ku tahu leeyahay, haddii kale khudbada dhanaa baaba'ayso. 40 qofood oo cinda Shaaficiya ay ku ansaxdaa jumcada, 40kaas inay aamusaan waajib ku tahu leeyahay. Nacam. Qowl kalaa jira dhahayo xataa ninka aan tukanaynin in waajib ay ku tahay inuu aamuso. Nacam. Dadka kale 40 wax ka badan xataa inay aamusaan ay ka tahay, maxay khudbadii la diidaya. Nacam. Maalikiyada waxay ku leeyihiin cadama taxiyat almasjid, xadiiskan ay usoo deliishadeen, waxay yidhaheen hala aamus iska dhaafe, aamuska inuu waajib yahay iska dhaafe, xataa taxiyat masjid lama tukanayo, sidaan hadda hore usoo sheegnay ayay ku tageen Xanafiyada iyo Maalikiyada, saasay qabaan iyaga. Maxay ishtigaal waa ku yidhaheen qofka inuu, maxaa ninka aa loo yihi saaxiibka aamus ha u dhinlay, waxaa la diidaya wax ku mashquulo, marka ninkan ragcate salaad laba ragca ku mashquulaab ka daran, saasay leeyihiin, haddii mashquulnimada la iska diidayo camal. Nacam. Walidaalika ma banaan qofka, waxaa laga istisnoodaa taxiyat masjidku dikri waa hada in qofka subxaan Allah uu dhahaa, waxaa laga istisnoodaa bacdi fuqahaa ay baneeyeen qofaa masaajidka soo gala assalaamu calaykum uu dhahaa, hal yuradda calayhi salaam? Nacam, waa lagu radaa bacdu ma waxayna calaykum salaam allah, maxaa yeelay dikri waay, dikrigu waxa ah lama diidin, waxaa la diiday aamus iyo hadalla khaariji la diiday, laakiin wixii dikri ah bacd culamaa waxay ku leeyihiin xataa dikriga ma banaan, maxaa yeelay ma banaano imaamka uu khudbaynaya inaa subxaan Allah subxaan Allah subxaan Allah asitira ma banaano, ama nabiga ku soo salaysa calayhi salatu wasalaam ma banaano, maxaa yeelay dhegeysaa lagu yiri, qof hadlaya wax ma dhegeysan karo. Nacam, dhegeysaa lagu yiri. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، حديث كان wuxuu ka hadlaya asagana fadliga in dhaqso la tago jimcaha. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: man ikhtasala, ninkii qubaysta, yowm aljumcati, maalinta yowm aljumca, ثuma raaxa, kabacdii baxa, fakaanaba macnaa min waqti rawaaxati lala jeedaa, macnaa waqtiga hore oo subaxi hore, rawaaxa alquduw warawaax soo maa, rawaax waxaa lahaa fajarka markii la tukado wax yar qoraxda markay soo baxdo hore masaajidka inay ka tagto. ثuma raaxa min aruuxna waa dhici kartaa oo min soco aadish, wuxuu leeyahay fakaanama qaraba budatan badanatan, wuxuu asagoo neef geel sadaqaystay lamid tahay ninka dhaqsa masaajid u tago subaxii hore, rawxada hore u tago. Waman raaxa, ninkii baxa oo taga, fi saacati athaaniyati, macnaha Carabta waxay ahaan jirtay saacadaha waxay u kala qaybaysay maalinta, waxay u kala qaybeeyeen ilaa iyo 12 saacadood. Marka saacadda koowaad, saacadda labaad, saacadda saddexaad, saasaa loo xisaabaa 12 saaca. Marka lixda horaa la rabaa, marka lixda hore lagu tago masaajidka, tan shanaad tan ugu dambaysa waay. Marka shan hadduu uu sheegi doonaa, waa kala sheegi doonaa ilaa uu dhihi doono alkhaamisa. Khaamisada wixii ka dambaysa saacadda shanaad oo loo qaybiyey Waxay noqonaysaa imaamku markuu koro waa mimbarka, markaasna ajirka waa dhammaaday, soo sheegaya xadiis. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii man ikhtasara, ninkii qubaysta yowm aljumca, maalin jumca, uma raaxa, oo subaxdii hore taga, fakaannamaa wuxuu waaba asagoo qaraba sadaqaystay badanatan, neef geel ah sadaqaystay. Nin neef geel sadaqaystay waa sadaqa weyn waay. Waman raaxa, ninkii taga fi saaca thaaniyati, saacad ka dambaysta waqtigaas ninka tagana, fakaannamaa qaraba baqaratan, waa asagoo neef lo sadaqaystay. Waa ka yaryahay macnaha hilibka geela fara badan. Kulama sadaqada ay qiimo badan tahay, waa oo ninka subaxdii hore tago asagoo sadaqa weyn sadaqaysto way la mid tahay. Waman raaxa fi saacati thalitha, ninka saacad saddexaad tagana, fakaannamaa qaraba kabshan aqranan, waa asagoo neef wan ah oo geeso leh macnaha oo sadaqaystay ay la mid tahay. Waman raaxa, ninkii baxa fi saa taga masaajidka fi saacati raabica, saacadda afaraadna, macnaha saacad kadib tii hore, waqti kadib, fakaannamaa qaraba dajaajatan, waa asagoo neef digaag ah qurbaan ka dhigtay oo qurbaan ahaan u qalay neef dajaaja digaag. Waman raaxa, ninkii aada fi saacati alkhaamisa, saacadda ugu dambaysana, fakaannamaa qaraba bibaydatin, usoo ukun sadaqaystay camal ay la mid tahay oo ilahay ugu dhawaaday. Marka nin ukun sadaqaystay nin neef geel sadaqaystay isku mid baa? Maya. Marka nin kastoo masaajidka ciyow taga ka hormara qofka kale, ka hormara oo dhaqsii taga, waa ka ajir badan yahay macnaha. Marka waxaa halkaan la arnaya atabkiiri fi dhihaabi almasjid laga hadlaya. Masaajidka maalin yowma jumcaha inaa guriga iska fadhidi maa, iyow dhag fadhiiso, iska fadhiiso, qur-aankaa ku akhriso, salligaa ku akhriso, sii tag. Tagitaanka aad tagta dhaqso ayaa adigoo intaas neef geel sadaqaysata ciyow ka tagta. Haddii koo kale gada shaa soo galo, kan kuwa kale, kooxda kale waxay helayaan neef lo ah, kuwa kale neef waxa ah ari ah, ida ah, macnaa wanka. Marka dambe haddana digaag, marka dambe ukunay gaaraysaa. Marka lidaalika dadaa imaamka khudbaynay galayo, imaamku markii soo gal rabay galayan, kuwaas isku mid maaha. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay faidaa kharaja alimaamu saacata alkhaamisa kusoo baxaa. Bacd fuqaha wuxuu leeyahay saacata saadisa, hal saaca loo sii dhexaysiinaya. Qaarna wuxuu leeyahay saacadda shanaad laftigeeda. Hadduu imaamka uu soo baxo, macnaha wuxuu ka soo baxay banaanka masaajidkuu yimid, xadarat ilmalaa'ika, ama gurigiisu ka soo baxay mase adi mimbarku soo koray, faqaraja, wuxuu leeyahay xadarat almalaa'ika yastamicuuna dikra, dikrigay maqlayaan. Xadiiskan marka wuxuu caddaynayaa afdaliyada inay tahay takbiirta, inay tahay dhaqsada, macnaa takbiirka in dhaqso loo tago inay tahay. Nacam, saacadan marka waa ajzaa oo maalmaha loo qaybiyo maahan, waa saacadii aan naqiinay oo 12 saac lama jeednaa. Xadiiskan marka wuxuu caddeeyey in la kala ajir badan yahay, ajirka uu sidiisaba kala qiimo badan yahay. Ilahay subxana watacaala dadka ma simin, nin kasta Ilahay faman yacmal mithqaala daratin khayran yar, nin kasta khayrka yar uu samaysta waa arkaya. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay jimcaha markasta waxaa fiican in lagu dadaalo in la tago masaajidka si dhaqso lah, ayuu xadiiskaa loogu sheegay. Nacam. Can Salamata ibn Akwac, xadiiskan kale asna Salama ibn Akwac, wa kaana min asxaabi shajaratu, waa dadka baycada shajaradu ku jira, radiallahu canhu, kunaa wuxuu yidhi waxaan ahay nusalli kuwii tukanaya maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la tukanaynay aljumcata, salaad jumca, uma nansarifu, waan baxayna uu yidhi markaa khudbada aan jumcaha ka baxno, walaysa lilxiitaani, wuxuu leeyahy derbiyada dhillin hoos ma jirin nastatali bihi. Macnaha xadiiskan wuxuu ku caddaynaya waqtiga salaada oo la tukanayo jumcaha. Salaada waqtiga jumcaha la tukanayo waxa waaye waqti duhri wey, waqtiga duhurka wey. Maxaa yeele derbiga hadduu hoos yeesho, macnaha duhurka waqtigiisa waa sii dhamaanaya, casirkaa la sii galaya, khaasan dadka oo tomilo saacadda qaba qad suwaaga taagan oo kale, sida Soomaaliya iyo Khaliijka oo kale. Wuxuu leeyahay asagana annaga nabiga calayhi salatu wasalaam inaan la tukano salaad jumcaha, markaan baxnane derbiga weli hoos ma lahayn uu leeyahay, derbiga hoos weli ma samaysa. Macnaha qoraxda waxay taagan tahay kibat samaa, qoraxda markay dhexda samada taagan tahay shayga hoos ma yeelanayo, laakiin markay meel u sikato shaygaas hooskiisa soo baxayo, soo ma hoos ma lahayn uu leeyahay markaa salaada jumcaha aan ka baxna annaga. Marka falaa tajuusu qabla zawaali. Waxaa halkan cad marka laba xadiiskan laba arrin oo noo faa'iideeyey in salaada dabcan madhabka Axmeda qabo qabla zawaalka inay bilaabanayso salaada jumcaha, madhabka Maali Xanaabilada, laakiin qowlka raajax waa wey laa tajuusu salaata qabla zawaal, qoraxda ilaa ay ka baxdo inay dhaqaaqdo ma la tukan karo. Bidaliil raawigan wuxuu leeyahay anaga waa tukan jirnay. Lafdi kale wuxuu leeyahay kunaa najmac Nujmicu maca rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam aw nujamicu maca rasuulillahi sal alayhi wasalam, salaad jumca la tukanayna, idaa zaalat shamsu thumma narjac natatabac alfay. Markaan salaada tukanana hooska yar ah fayga la yidhaha, dhilli waxaa la hooska weyn, fayna waxaa la dhahaa kan yar gaaban, hooska gaaban ama harka gaaban, fay allah fay allah allah. Jumcaha la tukanaynay wuxuu yidhi idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho oo ah markaan baxnane, uma narjac waan naqanayne, natabac waxaan ilaa qoraxda gubaysa dadka waxaan raacraacayna yidhi aan hooska dhiganayni fayga yar, hooska yar aan weli aan soo bixin oo derbiyada ku yaal ayaan ku soconayna. Dadka waxaa yaqaan qoraxda ku dhaqda oo baadiyaha maraayo, derbiga geeskiisa ku socaaya, maxaa dhacay? Kasaas yar hoos yara ku jiro, hooskaas ay rabeen asxaabta. Madhab jumhuur waxay tahay salaada, qolka jumhuurka wuxuu yahay salaada jumcaha lama tukan karo qabla salaati duhri, salaada duhri waqtigay soo gelin lama tukan karo. Qabla zawaalka waxaa qaba madhabka xanaabilada sheegay, waa laga rajaxsan yahay qolkaas, wallahu aclam. Nacam, xadiiskaasaa sheegay. Nacam. وعن أبي هريرة رضي الله عنه waxaa laga wariyey أبي هريرة waxaa waqtigeeda hadda waana la sheegay salaada fiiri sunankeeda nala soo sheegay, qubayska wuxuu ahaa ama waajibka ahaan soo sheegnay, waxaana la soo sheegnay khudbada wixii ku ansaxaysa nala soo sheegay, waxaana la soo sheegay waqtiga salaada la tukanaya hadda xadiiskan uu noo sheegay, waxaana la sheegay waqtiga dhaqso loo tago inay dadka kale ajir badan yihiin. Xadiiskan wuxuu sheegayaa maxaa la akhri jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, muxuu akhri jiray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyay qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu ahaa yaqra' inuu aqriyo fi salaati alfajri, salaati alfajrika oo yowm aljumca, alif laam mim tanziil assajda, suurat sajda u akhri jiray nabiga faatixada markuu dhamay sajda u akhri jiray. Ragcada labaadna hal ataa cala alinsaan u akhri jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, suurat insaan u akhri jiray. Riwaayadan waxay noo sheegtay idana nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu akhri jiray. Ama salaata jumcaha muxuu akhri jiray? Riwaayad kale noo sheegtay sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataa suurat alghaashiya, xadiis alghaashiya. Salaada jumcahana nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu akhri jiray suurat sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiis alghaashiya, labadaas uu akhri jiray. Axaadiis kale waa noo sheegtay. Fajarka oo jumcahana muxuu akhri jiray? Suurat sajda iyo hal ataa cala alinsaan uu akhri jiray, taasuu noo sheegay. Marka labadan suuro istixbaab waali, sunna waa waajib maaha dabcan in la akhriyo, nabiga looga daysado. Salaad jumcahana sabixisma iyo halataag la akhriyo alghaashiya, tanna in la akhriyo sajda iyo in la akhriyo waxay ka mid tahay waxyaabaha sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo arooriyey. Xadiiskan subxaanaka allahumma bihamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.